Isbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa markii saddexaad ku guuleystay inuu qalliin u sameeyo carruurta yaryar ee wadnahoodu daloolo. Munaasabad kooban oo loo qabtay arrintaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta cusbitaalka Gargaar iyo waalidiinta kala duwan ee carruurtooda la qalay. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Gargaar, Sayid Abubakar Cabdilaahi, oo ka warbixiyey qaliinadan kala duwan ee loo sameeyey carruurtaasi, isagoona sheegay.
Maanta oo runtii ay tahay maalin farxada oo runtii ciyaalkii ku dhashay wadnaha daloola 14 kale oo ka mida la badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qaliin loo sameeyey si guula Gargaar Hospital loogu sameeyey qeybtiisa wadnaha, taasoo farxad noo tahay inay noo yimaadeen dhakhaatiirtii runtii awalba noo iman jiray Hindida ahaa. Waxaa kaloo farxad ah inay caado noo noqotay inaan labadii biloodba aanu isku dayno inaanu samayno qalliimadan oo kale. Waxaa farxad noo ah again inaanu soo dhoweyno mar labaad ama aan u hambalyeyno tiimkii nooga yimi Hindiya, yes, dhakhaatiirtii noo yimi oo runtii dee ku howlaa hawshan inay qabtaan, iyo tiimkii Gargaar dhammaantood iyo dhakhaatiirtii Gargaarba, oo runtii farxad weyn ay tahay sida guusha le ay u dhameeyeen hawshaasi ay successful ugu noqotay 14-ka ciyaalka.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyo Doctor Maxamed Xasan, iyo dhakhaatiirta u dhalatay waddankaasi Hindiya ee qaliinadani fuliyey.
Waa qaybta koowaad. Horta waxaa weeyaan dee Ilaahay baa mahaddiisa u sugnaatay inuu inaga hawl yaray ama inoo qabtay inaynu hawshan qabanno oo aynu muxuu ahaa ku guulaysanno in qalimada noocan ahaa ee loo tegi lahaa dabadda ee aan cidi awood u lahayn, ama hadday tahay tabar, hadday tahay, hadday aqoon tahay iyo hadday himilo tahayba, lagu tegi lahaa dabadba, in maanta gudihiisa magaalada Hargeysa gudaheedii lagugu sameeyo ama loogu qabto hawshaas, iyadoo ay sameeyeen qalinka ama ay fudeeyeen dhakhaatiirta labada dhakhtar ee halka fadhiya ee uu yihiin Dhakhtar Mustafa Jaliil iyo Rajaash, ay laba yihiin kuwa fuliyay hawshaa amba hawshaa qabtay. Run ahaantii taasi waxa weeyaan wax Ilaahay mahadii aynu ku mahadnaqno, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqayno in hawshaasi hirgasho. Qodobka labaad aan doonaya inaan isdul taagna iyadana waxa weeyaan, waad ogtiinoo muxuu ahaa mashruucan aanu samaynayna ee carruurta yaryar ee wadnaha daloolo la qalayo ugumaanu talagelin faa'iido laga helo. Waxaan ugu talagalnay inay isdaboosho uun kharashka ku baxaya ee dhakhaatiirtaasi ku imanayso iyo intay ku bax iyo waxa ku baxaya qalab ahaan. Waayo waxaad arkaysaa qof kasta oo la sameeyey hal qalin la sameeyey, qaarkoodna laba qalin baa la sameeyey oo laba meelood daloola, labadaba laba baalan lagu xidhay. Marka waxa weeyaan labadu waxay u baahan yihiin qiimo gaara ayay u baahan yihiin. Marka laftigoodu xooggooda way nagula tabaruceen dhakhaatiirtu iyo qalabkii intaase marka ay ku filnaataa lacagtan la qaadaya ama lacagtan lagu sameynay taasi. Haddana waxaa aada mahad u leh in dadweynihii laftigoodu ay nagala qayb qaateen muxuu ahaa hawshaas, oo ay iyaguna isku dayeen in qof waliba uu isku dayo inuu bahda cid kale ku daro. Waxaan halkan doonaya in xuso Deeq Aroos oo halkan ila fadhiya. Markii aan u soo bandhigay inuu muxuu ahaa ilmihiisii inuu mid kale ku daro, wuu qaatay, markiibana ku daray isaguna in qof kale uu bixiyo. Qodobka saddexaad doonaya isdul taagaa waxa weeyaan mashruucan wuu soconaya. Labadii biloodba waxaanu ku talagalnay mar in la qabto oo qaliimada la sameeyo. Weliba waxaa daba socota qaliinka qor la same maaye, labadaa bilood iyo intaa hadhaba gudahaba waxaa lasii iskarigaranaya ama lasii baarayaa carruurta yar qabto. Waayo inta badan dhakhaatiirteena jooga Hargeysa ama jooga gobolada Soomaaliya oo dhani markay arkaan case ay ka shakiyaan way soo diraan, way soo gudbiyaan. Taasaa suurtagelaysa markaa in la ururiyo. Dabeetana dhakhtarku markuu yimaado haddana halkaa uu ka sii eega xaaladdaa inuu kula kulmo qofka inuu qaban karo in kale.
Waxa weeye halkan waxaan ognahay waddankan aynu ku noolnahay iyo dee adduunkaba caruurta yaryar ee ku dhalatay wadnaha inuu wax ka qabo oo loo yaqaano afka qalaadka congenital heart disease, marba marka ka horeysa ee wax laga qabto ayaa ay ka wanaagsan tahay in marka wax laga qabanayo ama marka la qalayo ama marka la xidhayo jawaabta laga helayaa way ka wanaagsan tahay hadday dib u dhacdo. Waayo dibudhicitaanku wuxuu keenayaa wadnihii in uu xumaado, ballaadhnaado, qabashadiisu aanay wanaagsanaan oo xitaa qalitaankii aanu qof qaadan karin.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay waalidiintii kala duwanaa ee carruurtooda qaliinka lagu sameeyey, iyagoona mahad celiyey mas-uuliyiinta cusbitaalka Gargaar.
Waxaan adhahayay wixii inta xaraashay waxaan geeyey Digfeer, waxaan ku hayay 19 habeen.
Markay sawiran waxay ninkan wadnuhu u daloola, laakiin waxaa kama qaban karo dalka, wax ninkan waxba lagama qaban karo, dibadda loo qaadan mooyaane. Waadar dibadda waxay ku socon $20,000 iyo ka badan mooyaane, wax kale kaa soo celin maayo. Markaan halkan nimi, insha Allahu uu nala shaqeyn weliba gabadha la yiraahdo maxaa magaceedii, Amal, gabadh marbana soo wacaysay kamid ahayd dhakhaatiirta, marbana weydiinaysa hadda imanayaan, ilaa kharash siiyo. Isbitaalkuna aad buu noo taageeray, aad buu noo tukuleeyey, qarashka xitaa qaar bay naga bixiyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Etoobiya waan geeyey ilmihii, waa la eegay sidaadii dhakhtarkii loo eegay, lagu yiri dee aan islahaa hubsatid, bal dee waxaan lagu sheegay in dad kaloo dee dhakhaatiir kaloo dee kula xaqiijisa. Waa layla xaqiijiyey, waa la sheegay, laakiin jawaabtaysi waxay ahayd: annagu waxaan ilmahan waxba kama qaban karno, ugu sokayn dibadaha gee.
Runtii maan jeclayn inaan halkan is soo taago oo aan ka sheego runtii inaan dee ama cid wax taray ama aan dee sheego. Waxaan doonaya inay sadaqay noqoto khafiyo iyo qarsoon, laakiin isa soo hortaagaygan maanta halkan is soo hortaagay waxaan uga dan leeyahay in aan ku dhiirigeliyo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba dadka baayac musharka ee wax haysta ee sadaqada goor walba bixinaya.
Qaliinka waanu samaynaynaa markay yidhaahdeen, markii koowaad runtii waan ku dhiiran kari waaye, ilaa runtaa fiican waan ku dhiiran kari. Waxaan sir waa bal horta dad kale ha u sameeyaan. Dabadeedna dadkii kale waan la socday. Markii ay qaliinkii sameeyeen ee lagu yidhi wuu guulaystay, waan soo noqday. Doctor Maxamed Xasan wuu kacay ayaan haddana la tashi dambe la sameeyey, inanta ma u geeyaa nimankanoo. Dabeedna dhakhtarku wuxuu igu yidhi haa, carruurtii horeba waa kuwaasoo 30 ayay qalano, way ku guulaysteen. Sharaxaad fiicanna wuu ii sameeyey. Runtii tiibaa i dhiiri gelisay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.